Bal ka waran qof oo wanaagiisa raadinaysid, adigana xumaantaada raadinaya, samaantiisa aa raadinaysid, adigana dhibkaaga raadinaya, jacayl iyo kalsooni buuxdana siisay, asiguna siduu kuu murji lahaa falkeeda ku jiro, haddana qof ah ka filanaysid ahayn. Qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Waa qiso iga yaabisay, idinkana idinka yaabi doonto. Daawasho wacan oo wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadeena waa qiso cajiib ah, waa qiso la yaab leh, waxayna dhacday sanadka markuu ahaa 2015-kii. Waxaa jirta gabar lagu magacaabo Xaliima. Waa gabar Soomaaliyeed. Waxay kasoo tagtay Soomaaliya markay iyada iyo ninkeeda ay isfahmi waayeen, kadibna ay ugu soo tagtay Soomaaliya caruur, waxayna soo aaday waddanka Dubay ee Imaaraadka. Xaliima markay timid meesha way iska shaqaysanaysay, ninkeedana uu qabay maadaama khilaaf ka dhexeeyey. Meeshaas ayayna ilmaheeda masruufkooda waxeeda ugu tuurtuuran jirtay, waxayna ku nooleed guri ay habriirteed leedahay. Kadib waxaa timid Xaliima gabar ka yar oo walaasheed ah, lagu magacaabo Aamina, waxaana ku wada noolaayeen gurigii habaryarteeda. Meeshaas ayay wada joogeen Xaliima iyo Aamina. Muddo markay kasoo wareegatay, Xaliima ninkeedii ay isfureen. Markay isfureen kadib waxay baratay wiil Soomaaliyeed ah, waana isguursadeen, waxayna degeen xaafad xaafadda ka dheereen. Waxay u dhashay wiilka afar gabdhood. Walaasheed Aaminana waa la guursaday, waxaana guursaday nin, ninkaas ee u dhashay laba gabdhood. Aamina waxay ahayd walaasheed Xaliima mid soo saasalaanta oo u titimaado, waxayna ahayd gabar aad u qurux badan. Sidaas ay tahay, Xaliima waxay soo dhaweyn jirtay walaasheed oo u sheegan jirtay wax alaalay wixii sir ah, aad iyo aadna ugu kalsooni qabtay. Aamina sidoo kale. Laakiin muddo markii laga soo wareegay ayaa Aamina iyo ninkeedii iskhilaafeen. Markay iskhilaafeen ay isdagaaleen ayay kasoo tagtay, waxayna timid gurigii walaasheed. Waxay joogtay in muddo ah. Kadib waxay tiri, "Abaayo, waan baxayaa, waan iska shaqaysanayaa." Waxay aaday shaqo jiif ah. Shaqadaas ay ka shaqaynaysay ee walaasheedna iskala sheekaysan jireen telefoonka. Waxaa kasoo wareegatay in muddo ah, waxaana tiri, "Waxaan la degayaa gabdho, gabdhahaas oo iigu dhow dhanka shaqada." Meeshaada ayay ka shaqaysanaysay, gabdhihiina ay la deganayd. Xaliimana meesheeda ayay iska joogtay, maadaama ninkeeda iyo iyada in badan ee khilaafka dhex dhacay oo ay garan weysay khilaafka meeshuu ka yimaaday, oo ninka markastaba uu yahay mid iska xanaaqsan, dabeecadihii horena iska bedelay. Sidaasaa ee u ahayd, waxaa laga soo wareegay in muddo ah oo sanadyo ayay qaadatay. Xaliimo oo walaca maalin waxay aaday ciddeeda, cid diriskeeda ah, iyadoo ciddii diriska ee u aaday inay iskaga soo tafash baxdo, ay kusoo hawo qaadato. Iyadoo meesha iska joogto, iska sheekeysanayso, ayaa waxaa timid gabar ay cid is yaqaanaan ayna diris yihiin Xaliima walaasheed oo ah Aamine. Meesha ayay ku wada sheekeysteen, oo sheekadii markay sidii u socotay oo sheekadii dhanaanaatay, maxaa yeelay Xaliima waxaa loo sheegay gabadhii walaasheed ahayd in la qabo. Iyadoo yaaban oo dhehaysa, "Walaashay iyadoo la aroosay iima sheegin, waa maxay arooska dadkan sheegayaan?" Oo gabadhii gabar la taqaano, Xaliimana taqaano, ayaa maxaa tiri, "Xaliimo, walaasha ninka guursaday miyaa garanaysaa?" Waxayna ku tiri, "May, oo walaashay iima sheegin in la aroosay, maxaa waaye arooska sheegaysaan?" Markaas ayaa waxaa lagu yiri, "Walaasha waa la qabaa oo guri ayay degan tahay oo gabadhan qaraabada nahay u dhow. Sidaa ay tahayna walaasha waxay dhashay laba wiil oo mataamo ah." Xaliimo way ay yaabtay, waxayna la yaabtay walaasheed ay markasta la hadli jirtay, haddana u sheegin inay guursatay, haddana u sheegin hadda inay dhashay. Waxay tiri, "Walaashay waxba igama qarin lahayn oo kalsooni buuxda Laakiin waxaaba kasii yaab badnaaday oo argagax noqday, wax lala yaabana noqday, in Xaliima ninkeeda uu guursaday Aamina oo Xaliimo walaasheed ah. Waxay labada caruuroo mataamaha ee u dhashana waa Xaliimo ninkeedii. Xaliimo way ay qoshashay, waxayna tiri, miyaad igu dheedheelaysaan? Anigu ninkayga sidee walaashay u guursanaysaa? Sharci ahaanba uma bannaano, haddana walaashay ma aha dadka noocaas ah. Waxaa lagu yiri, haddaad doonaysid waxaan ku geynaynaa gurigeeda. Laakiin maysan rumaysanin, waana ka soo tagtay. Waxayna timid gurigeedii oo ninkeeda joogo. Markaasna waxay ku tiri iyadoo qoslaysa oo yaaban, maanta dadkan deriska ah waxay noqdeen dad rafiyaaniyo ah oo dadka isku diraya. Siday u socdeen waxayba rabaanba aniga iyo walaashay inay isku keen diraan. Wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waxay tiri, waxaan maqlay inaa adiga iyo walaashay is guursateen oo ay ku dhashay laba caruur ah oo wiilal ah. Markaas ayuu yidhi, waa runtood. Naxtintii tii ugu xumeed ayaa meesha ka dhacday. Waxayna ku tiri,